Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Farxadda Iib Maaha. Sheekadan waxaa qoray Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow. Qaybteen afraad waxay ku bilaabanaysaa baadigoobkii Mire, nolol iyo geeri. Deggan iyo walaalaheed oo wada socdo markii ay soo gaareen deegaan xeebeedkii Cowbarre oo ay iyada iyo saygeeda ku kala lumeen reer Tifow oo duulaan ah, iyaga oo fardahooda iyo hubkoodaba wata. Isla markiina waxay la kulmeen horseedkii hoggaanka beesha ahaa. Waxaa layska waraystay arrintii dhacday. Nimankii waxay ka sheekeeyeen ujeedka ay u yimideen uu ahaa inay helaan akhbaarta abxaddii la waayey ee dahabka iyo luulka ku jireen. Colkaani waxay soo ogaadeen inuu Miro yahay ninkii haystay shaxandhuleedkii lagu ogaan lahaa iyo halka ay abxaddu taallo, sidaasna ay u soo socdaaleen. Nimankii Mire badweynta ku tuuray waxay sheegeen iyagoo abxadda raadinteeda kusii jeedo inay badda ku kacday, kadibna ay hirarkii doonta wiifinaysay ay la tageen Mire. Markii waagu baryeyna oo ay baddii degtay ay muuqiisa iyo raqdiisaba waayeen. Markii ay intaas dadkii u sheegeen ayaa nin garaad badnaa oo la dhihi jiray Jiinte weydiiyey: "Shaxankii abxadda lagu raadin lahaa maabkii ma hesheen haddii Mire la waaye?" Mid labadii nin ka mid ah ayaa intuu ishilmaamay yidhi: "Haddii aan heli lahayn miyaan halkan fadhin lahayn?" Markaasaa laga shakiyey inay iyagu dileen oo ay dhagreen, waana loo hanjabay. Kadibna runtii ayay sheegeen, taasoo ahayd inay iyagu Miro dhagreen, baddana ku tuureen. Deggan iyo walaalaheed waxay go'aankii u daayeen horseedkii beesha uu arriminayay, wuxuuna faray in nimankaani la dilo. Balse waxaa taas diiday Deggan walaalaheed oo yidhi: "Waxba yaalan dilin, waxaa helaya nabsigii ay geysteen, iyagaana dib uga shalaayi doona." Balse horseedkii beesha ayaa faray inay deegaanka ka guuraan oo aysan beeshan lasii joogi karin. Deggan iyo walaalaheed markii ay intaas wacaal dhaafsiisan soo waayeen way isaga laabteen deegaankoodii, ayayna dib isaga noqdeen, iyagoo kusoo hongoobay inay soo helaan raq iyo ruuxba seedigood Mire iyo halkii uu ku dambeeyey. Geeridii Mire waxay gaartay reerkii uu ka dhashay. Inkastoo labadiisii waalid ay dhinteen, waxaa joogay walaalihiis oo aad uga murugooday dhimashadiisa, iyaga oo leh: "Waan ka xunnahay geerida walaalkeen, balse waxaan u malaynaynaa inuu saameeyey habaarkii waalidka, waayo waa uu diiday hadal waalid iyo mid walaalba. Gabar reer Tifo ah ayuuna naga doortay." Mire ma uusan dhiman ee markii uu badda ku dhacay dabaasha ma uusan aqoonine biyihii ayuu ku haftay. Kadibna isaga oo miyirla ayay biyuhu sii dulunduleeyeen, waxayna ka rideen jasiirad ka mid ah kuwii uu u socday oo ka ag dhowaa. Isaga oo weli miir daboolan oo ay biyuhu marba dhinac u wadaan ayaa waxaa halkaas ka helay wiil iyo aabbihiis oo kalluumaysato ahaa. Wiilkii iyo aabbihiis ayaa islamarkiiba gurmad u sameeyey oo badda ka dhex saaray. Odayga oo waaye arag ahaa ayaa luqunta gacanta ka saaray, wuxuuna arkay inuu wadnihiisa weli dhaqaaqayo. Haddana waxay arkeen nabarka weyn ee madaxa kaga yaal, inkastoo aysan laf wax ka gaarin, balse dilaac weyn ayuu gaarsiiyey madaxiisa. Labada nin mid ka mid ah ayaa reer boqortooye ahaa oo dadweynuhu ku kacdoomeen, kadibna u guuray dhulka ku hareeraysan Cowbarre waa hore, una hayaamay jasiiradahan oo lagu sheegay inuu jin deganaa. Balse meeshii ay ka yimaadeen waa saddex jasiiradood oo badda ku dhex yaal. Waxaa la yidhaahdaa laba waa la arkaa, midse lama arko oo jinni baa deggan. Labada jasiiradood tira ahaan waxaa deggan qoysas aan sidaas usii badnayn oo aad u yar. Dhibaatada ugu weynse waa inay haweenku ku yar yihiin, waana midda keentay inay tarmi waayaan. Ragga badankoodu waa doobab. Gabarta dhalata waa laysku garbiyaa. Labada qoys waxa uu dhaqan ah qoysba qoyska kale ayuu si isweydaarsi ah uga guursadaa si aysan xiriirkooda gacalnimo iyo tolnimo meesha uga bixin. Dhammaantoodna waa isu abti, ilma abti, ilma eeddo iyo ilma habreed. Ugu dambaystii Mire waa la soo badbaadiyey, waxaana durbadiiba la keenay jasiiraddii, iyada oo si dhaqsi ah loo wargeliyey ninkii dhanka daweynta beesha u xil saarnaa. Waxaana Mire loo sameeyey gurmad dhan walba ah oo ay daweyntiisu ugu muhiimsaneyd. Jasiiraddan uu Mire ku soo caariyey ayaa ah jasiirad barwaaqo ah oo ay dhan walba biyo ka xigaan, maxaa yeelay waa dhul leh buuro dhaadheer oo ay biyo ka socdaan. Sidoo kalena waxaa ku yaal dhammaan wixii geedmirood ah oo isugu jira mid la cuno iyo mid aan la cuninba. Waa goob dalxiis oo daawashadeedu indhuhu ku daalayaan. Waa meel noolaha uu Eebbe ku beeray ee aad iyo aad u kala duwan yihiin, sida baalaleyda, xamaaratada iyo dugaagga isdhex daaqaya ee aan haddana ishunguriyeynaynin. Sidoo kale dadka jasiiraddan deggan ayaa dhistay guryo laga sameeyey dhagax birqaya, dushana looga daday alwaax iyo dhir kale oo layskor saaray oo aad quruxdooda la yaabayso. Dadka jasiiradda ku nool ma ugaarsadaan haadda duusha, shimbiraha iyo guud ahaanna maba cunaan hilibka baalaleyda, balse taa beddelkeeda waxaa keliya oo ay ku nool yihiin waa midhaha kala duwan ee deegaanta ka baxa iyo hilibka kalluunka. Jasiiradda waxaa ka arrimiya oday indhool ah oo dhalay odaygii soo helay Mire, wiilkana awow ah, aadna loo tixgeliyo. Jasiiraddan xeerkeeda lama dhaafo. Qofkii dadka deegaanka war ka diidana doon ayaa loo sameeyaa, badda raac ayaa la yidhaahdaa.
Talada waayeelka geedka lagu gaadho dhanna looma dhaafi karo. Daaweyn iyo baanin kadib Mire waa uu soo roonaaday, daalkiina waa uu ka nastay, balse weli hadalka ayaa dhibaayay. Maalmo kadibna waa uu soo wanaagsanaaday, wuxuuna la ashqaraaray quruxda deegaanka. Hase yeeshee Mire markii dharka laga beddelayay ayaa guntigiisa laga helay shaxankii jasiiraddii Wabxaale iyo buurtii Shareero. Odaygii ayaa looga sheekeeyey shaxanka uu ninka guntiga ku sitay. Odaygii wuxuu tilmaamay shaxanka iyo qaabka uu u samaysan yahay. Kadib ayaa lagu yidhi, waa sidaad u sheegtay. Odaygii wuxuu ku gaabsaday, ninkaasi marka uu soo kaco aniga ii keena, isagaan waraysan doonaaye. Jasiiraddan qofna keligii go'aan iskama gaari karo, qof walbana howl gaara ayuu leeyahay. Mid ku wanaagsan habaynta iyo hagaajinta midhaha oo midhahaas kala duwan ee cagaarka ah isagu u xil saaran, mid biyaha u xil saaran, mid dhismaha guryaha u xil saaran, mid dhismaha iyo dayactirka doomaha u xil saaran, mid daweynta dadka u xil saaran, mid wixii la iibgeynayo iyo wixii la keenayo u xil saaran, mid beeraha suufka iyo dhogorta ugaarta u xil saaran oo dhar ka sameeya. Waa dad qof weliba uu howl gooniya leeyahay oo howshiisaas laga rabo inuu kasoo dhalaalo. Haweenku waa la mid oo sidaasoo kale ayay agaasinka iyo nolosha reerka u xil saaran yihiin, maxaa yeelay iyagu waa tiirka ay bulshadu ku tiirsan tahay oo nolosha lagama maarmaan ku ah. Marka la baxayo odayga ayaa sheego oo xulo cidda baxayso oo wixii loo baahan yahay keenaysa. Isaga ayaana faro cid walba waxa ay rabto ee loo keenayo. Waxaase jirto in dhowr doomood oo baxay aysan dib u soo noqon. Doomahaas waxaa la sheegayaa inay jasiiradda Wabxaale galeen oo ay dabayl majaraha ka lumisay. Qofkii jasiiradda jinka tagaana ma soo laabto. Laba jeer ayaa la socdaalay, mar walbana waxaa la sii raacayay dabaylaha dhaqaajiya doomaha, kuwa oo marmar hirar waaweyn kiciya, weliba jasiiraddan caan ku ah. Mire markii dhowr toddobaad iyo amin dheeraad ah la baxnaaniyey loona sheegay halka uu joogo, ayaa maalintii dambe loo geeyey odayxiis oo ah horseedka beesha, waxaana dhex martay sheeko dheer. Odaygu wuxuu Mire ka waraystay meesha uu ka yimid iyo dadkiisa. Hase ahaatee Mire waa uu garan waayey meel allaale meel uu ka yimid iyo meel uu u socday toona, waayo wuxuu noqday mid isku yaacsan oo xasuustiisii waa uu waayey, balse waa og yahay inuusan jasiiraddan iyo dadkan midkoodna aqoonin. Odayxiis ayaa markiiba dareemay dhibka gaaray, wuxuuna ku yidhi, dhib ma leh, maandhow iska joog intaad wax ka soo xasuusanayso. Wuxuuna uga sheekeeyey dhaqanka ay leedahay beesha ku nool jasiiraddan. Wuxuuna mar kale ku yidhi, maandhow waxba kaa hallaabi maayaan ee naso, mar kale ayaan sheekaysan doonaaye. Mana uusan u sheegin in guntigiisa laga helay shaxankii maabkii lagu raadinayay abxaddii ay ku jireen dahabka iyo luulka. Maalmo kadib waxaa la soo gaaray habeenkii dabshidka, waxaana isku wada yimid labadii reer ee jasiiradaha kala deganaa. Waa habeenkii gabdhaha la isdhaafsan jiray. Waxaa la shiday oog weyn, waxaana lagu bartamayaa booddo. Ninkii debkaas ka kor boodo ee dhanka kale kaga boodo isagoon debka taaban, isaga ayaa gabdhaha midda uu rabo kala soo baxaayo labada dhinacba. Debshidka waxaa loo yaqaanay arrin jarrib ama xujo ah oo aad u culus. Mirase wuxuu ka mid yahay daawatada oo isaga howshiisa maaha, balse waxa uu jiraa oo uu ka mid yahay beesha Ganjaale dhankeeda, waayo waa beesha soo heshay. Dhanka beesha Jaamoolana iyagana tartanka waxaa ugu jiro rag culus oo halis ah. Bootintii rag badan ayaa labada dhinacba kaga guuldaraystay, waxaana deegaanka ceeb ka ah in labada beelood doobabkooda laga dhex waayo mid debkaas holcaya ka korbooda oo halkaas bootinta gaarsiiya, waayo fagaarahan waxaa gabar ka qaadan karaa ninkii awooddaas leh. Arrinkaani waa mid labada beelood ka dhexeeya, waana xeer lama dhaafaan ah. Reer Jaamoole nin baa u helay gabar oo debkii afarta baac ahaa talow ka kor yidhi, halka reer Ganjaale habeenkaas ninna uu soo bixi waayey. Waxaana meeshii ka dhacday ceeb iyo looma fadhin. Odayxiis ayaa markii uu arkay inuu xaalku xun yahay yidhi, Mirana ha boodo, waa nin reer Ganjaale ah oo maanta cidaan annaga ahayn ma laha. Waa la wada guuxay, balse oday Sugaal oo ahaa horseedka iyo beeldaajyaha reer Jaamoole ayaa yidhi, waa dhaqan cid walba oo u timaado reer Ganjaale waa ka mid, waana tartami karaa Mire. Mire ayaa u qaadan waayey arrinku sida uu u socdo. Diyaar uma uusan ahayn hawshan, tababarna uma soo qaadan. Waase nin labalafood ah oo xoololey soo ahaan jiray, weligiisna geel uun soo daba joogi jiray, socod dheerna geli jiray. Markii dambena beeraley iyo kalluumaysato soo noqday. Wuxuuna ahaa nin adadag oo jir ahaan dhisan. Markii la maqlay Mire ayaa boodaya, ayaa debkii baxayay ee oogta ahaa degabyo la sii saaray oo ololkii hore mid la eg lagu sii kordhiyey. Debkana markiisii hore meel siman lagama shidine, meel carrituur ah oo korraysa ayaa laga sii dul shiday. Arrintu si kastaba ha ahaatee, Mire intuu dib u yara gurtay ayuu sidii faras baxdow ah oo xiimaya cirka isku jaray. Waxaase dhammaan dadkii la yaabeen meesha uu booddada dhigay. Isaga laftiisa ayaa is yidhi, ma dabeyl baa ku qaaday? Dhanka kalena waa uga booday. Halkaas ayaa ciyaar dhaqameed lagu qabtay, layskuna meheriyey. Mire iyo Jinow waa gabartii reer Jaamoole ee uu tartanka Mire ku helay.
Mire waa loo sheegay inaan hadalka odayaasha laga daba dhihin. Waayahay iyo guddoon ayuuna ku qaatay. Markaasna wuxuu ka mid noqday beeshii reer Ganjaale, dhinaciisa ayuuna hawshii ka galay. Xilligii badgalka markii la gaaray ayaa waxaa sidii dhaqanka ahayd la sameeyey qoratuurkii, wuxuuna ku dhacay Sulub Xiis, ninkii badda ka soo helay Mire. Waa wiilka uu Oday Xiis ubadkiisa ugu jeclaa, waana wiilkii ugu dambeeyey saddexdii ragga ahaa ee uu dhalay. Sulub keligii ma uusan socdaalin, waxaa lagu diray wiilkiisa, waxaana loo akhriyey oo la baray duco eebatoogis ah. Sidaas ayaynu ku baxeen oo badda ku galeen. Marka la gaaro soo noqoshada waxaa la shidi jiray oog ama dab weyn si ay qolyaha soo noqonayaa u soo raacaan oogtaas. Markii amin bil ku dhow oogta la shidayey, waxaa la ogaaday inaysan soo socon Sulub iyo wiilkiisii, sidaas ayaana looga haray. Maalintii dambe ayaa Oday Xiis u yeeray Mire, wuxuuna tusay shaxandhuleedkii, waa maabkiie, bal inuu wax ka garto. Mire wuu xasuustay inuu horay u arkay, balse waxba waa ka sheegi waaye. Marka Mire xaaskiisu waxay leedahay uur, waana fool uu sidkeedii buuxsamay. Oday Xiis markii uu ogaaday inuusan Mire waxba ka xasuusan ayuu ku yidhi, markii lagu helayay shaxandhuleedkan adigaa watay, waana jasiiradda halista ah ee qofkii tagaa uusan dib u soo noqon, waana meesha aan anigu ku soo indhabeelay. Waa meel halisteeda leh, balse cidda ka gudubtaa jarribkeeda dib dambe sabolnimo arki mayso. Waxaa meeshaas yaal dahab iyo luul, sidoo kalena waxaa meesha ka baxa geedka caafimaadka oo cudur kasta dawo ah. Mire oo yaaban ayaa Oday Xiis weydiiyey, haddii geedka aad sheegto ee daawadheereedka ah aan cuno, tolow xasuustayda ma ii soo noqonaysaa? Oday Xiis oo dhiirnaanta Mire ka yaaban ayaa ku warceliyey, haa, way kuu soo noqonaysaa, balse ka warran haddii aan labadayna wada socdaalno? Waayo ma jiro qof aniga iiga aqoon badan dadka deegaanka, waayo waxaan xogtooda hayaa sidii ay awoowayaashii wax u maarayn jireen. Mar ayaan ku sirmay, indhaha ayaan beelay, balse dhowr jeer oo hore ayaan ku guulaystay inaan dadka uga keeno daawadhireed, dahab iyo luulba. 2 maalin kadib Oday Xiis iyo Mire waxay u diyaargaroobeen socdaalkii halista ahaa ee jasiiraddii qarsooneed, waxayna samaysteen doon adag oo dabaylaha iyo ruuxan ka sokayso aysan waxba yeelayn. Sidoo kale waxay qaateen sahay badan si wax walba oo dhaco ay ugu diyaarsanaadaan. Oday Xiis waa ninka war haayo haddii ay hal ilduuf sameeyaan inay labadoodaba halis gelayaan, balse marka hore wuxuu ku dadaalayaa inay helaan geeddheereedka dawada ah si uu indhaha isaga soo mariyo, araggiisana u helo, sidoo kalena dib ula baadigoobo inuu Mire xasuustiisa dib ugu soo noqoto. Sababta jiidaasha halista ah loo soo galayna waa intaasoo sahlaysa in hawshii abxadda loo howlgalo. Meesha dawadheereedka laga helo ee jasiiradda ah haddii uu qofku galo oo bilkeedka, jarribka ama imtixaanka uu ku guulaysto, wuxuu awood u yeelanayaa inuu dib uga soo laabto isagoo wixii uu doonaya ka helay. Haddiise uu ku guuldaraysto mid ka mid ah jarribkaas, suurtagal ma aha inuu dib ugu soo laabto, wuxuuna noqonayaa qof maandow ah oo aan waxba kala ogeyn ilaa ay geerida uga timaado. Jasiiradda hal meel oo keliya ayaa laga soo galaa. Haddii aad meeshaasi garan weydo, dabayl ayaa ku dharbaaxayso, waxayna kugu ridaysaa jasiirad kale oo aan ka dheerayn halka aad joogto. Sidaas haddii ay dhacdana, aragga ayaad dhuminaysaa ama waad maambeelaysaa oo garashada ayaad ka doqomoweysaa. Mararka qaarna xubnaha ayaa howlgebkaa noqonaya oo waad naafoobaysaa, sida gacmaha, lugaha, dhegaha oo aad beesho, hadalka oo kugu dhego. Odaygan Xiis ah aabbihiis ayaa ka soo badbaadiyey maahine, weli lama arag qof meeshaas dib uga soo noqday. Mire iyo Oday Xiis waxaa loo diyaariyey sahaydii iyo doontii ay safarka ku geli lahaayeen, waxayna u kici timeen halkii uu majarahooda ahaa. Haddaba markii ay dhaqaaqeen oo ay badda galeen ayuu Oday Xiis Mire uga sheekeeyey halista meesha ka jirta iyo jaribka ay marayaan, wuxuuna u sheegay haddii aysan helin irid sugan oo jasiiradda laga galo inay habaabayaan oo dabayl aan la aqoonin meel ay ka timid ay dhufsan doonto, dibna aan loo arki doonin. Oday Xiis waxba ma arka markaan, balse wuxuu xasuustaa dhammaan dhowrkii jeer ee uu raacay aabbihiis sidii ay wax u dhaceen. Marka qaab oraaheed ayuu ku hagayaa Mire. Haddii ay iridda quman ka galaan, waxay mari doonaan buuro dhaadheer dhexdooda oo cabsi leh. Marka ay buuraha gaaraan, waxaa ka hor imaan doona duufaan wareegaysa, taas oo halis gelin doonta. Marka waa in mid walba oo iyaga ka mid ah uu meel adag qabsadaa. Qofku waa inuu indhaha isku qabto, afkana uusan juuq ka dhihin. Sidaas darteed haddii uu afkaaga hal eray oo neefsashada dhaafsiisan uu ka soo baxo, waad mandoobaysaa, dabaysha ayaanu ku dafaysaa. Kadib markaan buuraha ka gudubno, haddii aan badbaadno, waxaan haddana mar kale sii dhex mari doonnaa buuro kale oo biyo shuba leh. Waxaa ka soo daadanaya dhagxaan waaweyn oo marka ay doonta ku soo dhacaan burburayso. Marka ugu dambayso waxaan maraynaa jarribka ugu dambeeya, waana kan guusha iyo guuldarrada. Inta aan safarka ku jirno waxaa suuragal ah in uu korkeena yimaado noole madaxa haween uga eg, inta kalena dameer farow uga eg, haddana laba baal oo waaweyn leh, itaalkeedana uu ka wen yahay noolaha aan naqaan oo dhan, weliba aad iyo aad u ballaaran, aadna u dheer. Waana noole hal il oo weyn madaxa korkiisa ku leh.
Haddii ay ishaasi iyo indhahaaga isqabtaanna waad indho beelaysaa, sida igu dhacday oo kale. Mire ayaa weydiiyey su'aal ahayd, imise jeer ayaad ku guulaysatay inaad gudubto iyadoo aysan waxba ku gaarin? Oday Xiis wuxuu ku warceliyey, tiraba 3 jeer ayaan gudbay oo aan ku guulaystay, balse markii afaraad waa marka aan ku indhabeelay, waxaana isoo badbaadiyey aabbahay. Mana garan karo qaabka uu igu helay, isagana iima uusan sheegin, oo markii aan bannaanka nimid ayaa la ii sheegay inuu dhintay, sidoo kalena uu jinka heshiis la galay si ay aniga ii badbaadiyaan, isagana qaataan oo dilaan. Mire ayaa mar labaad su'aal kala weydiiyey oo yidhi, aabbaha ma markaas ayaa kugu maqal iyo arag dambaysay? Oday Xiis ayaa ku warceliyey, haa, wuxuuna intaas sii raaciyey, dib dambe uma arag aabbahay. Markii uu isoo badbaadiyey inuu ila hadlay waan xasuustaa, balse jaan iyo cirib meel uu dhigay war uma haayo. Wuxuu u sheegay tilmaamaha shaxandhuleedkii, wuxuuna si kala togan ugu sheegay hareeraha jasiiradda iyo meesha ay joogaan. Wuxuuna yidhi, iridka saxda ah halkaas dhuuban ee marinka ah ayuu noqonayaa, ee waxaad yeeshaa waa inaad doontaa halka hadda xiddiga dagaar ku beegan yahay, inaadan dhanna uga wicin. Waagu marka uu baryana ha iska caarido. Haddana habeen dambe ayaan isla xiddigan ku gudi doonnaaye. Habeenkii saddexaad markii la gaaray ayay waxay soo galeen halkii ay u filayeen iridka. Markiiba hirar waaweyn ayaa doontoodii qariyey, balse labadoodiiba waxay awoodda saareen inuusan majaruhu ka weecan. Amin xoogaa ah markii ay hirarka iyo mawjuudaha qaadadhigayeen ayaa waxaa degtay baddii. Markaas ayay arkeen inay dhex joogaan jasiiraddii. Oday Xiis ayaa u sheegay inay tallaabadii koowaad ku guulaysteen oo ay soo galeen jasiiradda, wuxuuna u sheegay inuu digtoonaado oo ay dabayl u harsan tahay, wuxuuna kusii amray inuusan afka kala qaadin. In cabbaar ah markii ay socdeen ayaa cirka iyo dhulkaba la wareegeen, waxayna kala garan waayeen inay badda dhexdeeda ku wareegayaan iyo in kale. Labadooda midkoodna juuq ma dhihine, intay loox iyo tiir doonta ka mid ah qabsadeen ayay neefta isku dhejiyeen. Dhibtaasi markii ay ka gudbeen ayay gaareen dhul cagaaran oo buuruhu ay biyaha ka soo shubmayaan iyo kaymo dhirtu ay isku maran tahay, malaayiga kala midabka ah, biyaha cad ee sida biladayaha aad uga daawanayso. Mire oo aad iyo aad ula ashqaraarsan meesha sida ay u taallo ayaa Xiis ku wargeliyey inuusan is ilaawin oo diyaar ahaado, ilaan wax walba ayaa dhici karee. Waxay biyihii dhex mushaaxaan ayaa mar qura haadaan dheer iska shubeen, waxaana ku bilowday dhagxaantii burburneed ee sidii barafka u samaysneed. Waxay galeen dadaal iskana jiraan dhagxaanta dildiloomaysa ee burburaysa markay doonta taabtaan. Ugu dambaynna waa ka soo gudbeen jarribkii xige. Kadibna doontii waxay kula soo dhacday meel haro weyn oo buuraha hareeraha ka saaran yihiin. Markaan waxaa loo diyaargaroobayaa jarribkii ugu halista badnaa, balse markaan Mire cabsidii waa ay ka guurtay, marba haddii uu labadii hore ka soo badbaaday. Waxaa la soo gaaray tijaabadii ugu dambaysay. Waxaa buur dushooda mar qura ka soo daatay dhagxaan, waxaana dushoodii qariyey hoos mugdi geliyey, waxaana dul yimid noolihii naagta u ekaa ee duulaayay, baalasha waaweynna lahaa oo ay qayladiisu dhegaha dadka qarxinaysay, afkana olol ka tuuraysa. Ee markaan amin sawaxan iyo argagax ku hayso oo ay indhaha iskashadeen ayay iyadiina ka soo gudbeen. Markii ay biyihii xasileen oo ay dhul deegaan leh tageen, waxay ka soo degeen doontii iyaga oo raacaya shaxandhuleedkii, oo markaan si waafiya ayay u xasileen. Mirana wuxuu kala tilmaamayaa meel walba tilmaamteeda. Waxay howshoodii ugu horraysay ka bilaabeen inay geedkii raadiyaan. Marba geed sidii uu ugu tilmaamayey Oday Xiis wuxuu gartay urtiisa. Intuu calaaliyey ayuu indhaha saartay. Wax yar kadibna walac ayay u yidhaahdeen. Mire isaguna intuu qooyey ayuu madaxa sida koofiyad ku dabooshay. Isaguna mar qura ayaa waxaa u soo noqotay xasuustiisii, wuxuuna ogaaday in xaaskiisii iyo wiilkiisii ay habar jinni ka qabsatay oo shaxankan soo siisay, abxadna u soo dirtay. Intii ayuu la wadaagay Mire, uguna sheekeeyey waayihiisii. Iyagoo meel cunto ku samaynaya ayaa shimbir u timid. Shimbirtu waxay ku celcelinaysaa labadooda magac, Mire Xiis, Mire Xiis, Mire. Oday Xiis ayaa yidhi, ha u dhawaaqin ee nakeen meesha ayna geyso aan dabagalnaye. Waxa ay socdaan oo hadba meel inta ku degato oo ay horgasho waxay u geysay dadkii Oday Xiis beeshiisa Ganjaale iyo Jaamoola ka soo dhumay iyo ruux la waayey oo meel ku go'doonsan oo sida xoolaha dhirta u daaqaya oo aan lahayn wax maskax iyo maan ah. Markaasay bilaabeen inay dhirtii dawada ahayd siiyaan ilaa ay dhammaantood wada miirsadeen oo qof weliba sidiisii iyo da'dii uu jiray markii uu meesha yimid ku soo noqday. Markii la iswada helay ayuu Xiis aabbihiis waayey. Mar dambe ayay isagana ka heleen meel gees ah isaga oo xirxiran. Jasiiraddii wixii ay kasoo qaadan karaayeen ayay kasoo qaateen, balse Mire ayaa yidhi, waxaan rabaa inaan abxadda raadino. Xiis aabbihiis ayaa yidhi, abxadda luul iyo dahab midna kuma jiro. Awowgay ayaa waa hore ii sheegay waxaa ku jiro boqorka jinniga oo berigaas halkan kusoo duulay. Halkaanna waxaa deggan jinniga badda. Marka habartaas waxay kuu soo dirtay jinniga berriga boqorkiisa. Haddii aad sii daysana adigana waa lagu dili lahaa, iyaduna waa guulaysan lahayd, ee halkaa ha u dhaafin. Mire ayaa yidhi, reerkaygiina maxaan ka yeelaa? Ilaan waxa aan dhibkan oo dhan u soo maray waa inaan xaaskayga iyo wiilkayga badbaadiyaaye. Oday Xiis ayaa ugu war celiyey, Mirow, alla ka sukow aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Waxa aad noo qabatay aniga iyo reerkayga ma ahan waxaan iloobi doonno weligeen. Waxaan kaa ballanqaadayaa in aan reerkaagii kula baadigoobno sida aad reerkayga iyo dadkayga iila baadigoobtay aan kaagana u baadigoobno, naf iyo maalna aanan kaa hagran. Dhammaan dadkii ay soo badbaadiyeen ayaa iyaguna wacad iyo dhaar ku maray inay garab istaagi doonaan oo jinka iyo habarta isku kaashaday aqoon iyo eebbatuugba kula dagaalami doonaan. Mire oo aad iyo aad ugu riyaaqay garashadooda ayaa u mahad celiyey una sheegay inuusan isagu ahayn midka wax badbaadiyey ee isaga hore loo badbaadiyey, isagana abaal lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, majo dhooqo midba mar baa la siibaa ee horta aan reerkaaga kala irdhoobay meel isugu geyno, kadibna markaan guryo noqonno aan ka tashanno arrinka baadigoobka reerkaygii hore, xaaskayga dambena waa foole aan la wadaagno. Idilkoodba way soo wada guryo noqdeen, waxaana u bilaabatay noloshoodii hore. Balse Mire oo badbaadada reerkan kaalin weyn ka soo qaatay nasiib uma uusan yeelan inuu baadigoob ku helo, iyadoo guud ahaan aan loo kala harin raadintooda. Haddana laguma guulaysan in la ogaado meeshay carri'da ka joogaan, waana la heli waayey raq iyo ruuxba meel ay ku dambeeyeen, sidaas ayaana lagu waayey. Muddo kadib Mire wuxuu ka quustay inuu reerkiisii dib ula midoobo, maxaa yeelay meelaha uu ka raadinayay ma aysan joogin umana dhowaynin xeebtii Cowbarre iyo deegaankiisii. Taasina waxay keentay in qoladii uula degganaa iyo isaguba ay garan waayaan dhan ay ka xigto Cowbarre iyo deegaankii uu Mire ka yimid. Mire xaaskiisii labaad waxay dhashay wiil, wuxuuna gaaray 3 jir. Ayaan darrase waxaa ku soo booday xanuun kaas oo caan ka ahaa jasiiraddan iyo reerkan degganba. Inta la og yahay cudurkaani qofka uu ku dhaco kama uusan kici jirin, maxaa yeelay waa cudur halisa oo sida furuqa jidhka u gogoynaya, kaasoo dhirtii daawada ahayd oo ay haysteenna ay wax ka tari weyday. Arrintu si kastaba ha u dhacdee, Mire markii loo sheegay in uusan xanuunkan ka kacaynin, waa uu ka dardaarmay in aan laga daalin wiilkiisa Cibaar ah iyo hooyadiis Deggan Xaaji. Mire oo uu xanuunku ku soo kordhay ayaa maalmo dhulyaal soo ahaa, kadibna Mire tii Alleh ayaa u timid oo waa uu geeriyooday isagoo aan dib ula midoobin reerkiisii oo ay muddada dheer kala maqnaayeen. Dhiblaawe inta uu sheekada wado Raage waa uu dhegaysanayaa, wuxuuna la amakaagsan yahay dhacdadan yaabka leh iyo nolosha adag oo ay soo mareen Dhiblaawe iyo awowyaalkiis. Dhanka kale Cibaar wuxuu noqday wiil soo tabargalay. Hooyadiis Deggan Xaajina waxay ugu sheekan jirtay aabbihiis iyo halka ugu dambeeyey iyo weliba habeenkii isugu aragtidii dambaysay sida uu u ekaa iyo inuu Cibaar yahay aabbihiis oo aan biyo ismarin, aadna ugu eg yahay dhan walba oo laga eegaba. Deggan Xaaji waxay wiilkeeda uga sheekaysay sidii ay islaantii fooxisada ahayd qoyskeeda u kala dhex gashay una dhagartay, iyada iyo ninkeediina iska hor keentay, iyada oo weliba saygeedii usii dhiibtay shaxankii ay jasiiradda ku xardhaneyd ee lagu baadigoobayay abxaddii daharneed ee lagu sheegay inay ku jiraan dahab iyo luul. Cibaar wuxuu bilaabay inuu badmaaxe noqdo, nolosha baddana uu wax ka ogaado, miyiga iyo xoolo dhaqashadana uu xaggaa uga diga rogto si uu u raadiyo aabbihiis oo markii ugu dambaysay loo sheegay inay nacabku badda ku rideen. Cibaar hooyadiis uma aysan riyaaqin wiilkeeda oo ah ruuxa keliya ee ifka u jooga inay weydo, waxayna ka codsatay in uu labo mid yeelo, tii uu roonna uu qaato, in uu guursado ina abtigiis ama inay u raacdo meel walba oo uu aadayo. Arrinkaas Cibaar waa uu ku cuslaaday in hooyadii oo qof weyn ah inay socdaal iyo guuro ay la gasho oo ay la wadaagto socdaallada dhaadheer ee uu carro edeg ugu kala gooshayo. Sidoo kale waxa uu cuntami weyday in uu nolol la wadaago gabarta uu abtigii dhalay ee ay meel ku soo wada koreen, kaalintii walaashiisna ugu jirto, maxaa yeelay ma uusan lahayn walaal kale oo aabbihiis iyo hooyadii ay dhaleen. Cibaar wuxuu arrinkii iyo taladii hooyadii uu kaga warceliyey, hooyo waan guursanayaa, balse waxaad ii oggolaataa inaan anigu xusho sidii aad adiga aabbahay u xulatay. Intaasna wuxuu daba dhigay, hooyo anigaa keensanayo tii aan guursa lahay ee iigu duceey. Markaas kadib waxaan yeeli doonaa sida aad rabto oo ah inaanan araggaaga ka fogaanin. Deggan Xaaji oo Cibaar hooyadiis ah aad bay uga heshay garaadka wiilkeeda iyo sida uu u gartay ujeedka ugu weyn oo ay ka leedahay, waxayna ku tidhi, la imow gabarta aad doonto, iyada ayaan kuugu ducaynayaa kuuna dhisayaa haddii uu Eebbe idmo. Wuxuu raadin u galay, go'aanna ku gaaray inuu guriga galeelo, qoysna dhisto, isla markaasna bilaabay sidii uu ku heli lahaa gabar u qalanta, noloshana la qaybsata, kelinimadana ka saarto. Waxa uu xuuraansado oo hadba mid isku qaado oo hadba meeshii gabar loogu sheego uu u ciyaar guto, daafteedana ku wareego. Ugu dambaystii wuxuu la kulmay gabdho fara badan, balse hasaabahooda lama dhicin, habdhaqankoodana ma noqon mid soo jiita. Cibaar waa wiil aad u han weyn oo jecel inuu gaaro yoolka aayihiisa, hantana bilcaanta uu rabo, waayo waa nin aftahan ah oo aan gamban.
Hadalkiisana uu cad yahay. Hungo badan ayuu la soo kulmay. Hablo badan oo uu hunguri ka galayna hadalba waa ka hoos qaadi waayeen, oo iyagaa dhankooda saluugay, iyagoo iin uga dhigaya soo ma aha kii waalidkiis la deeriyey, markii uu dhashayna aabbihiis la waayey. Kani waaba bacaaw aan beyd lagula noolaan karin. Ugu dambayntii isaga oo quus jooga ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay Xaadsan oo ah gabar gashaanti ah oo timo tidcan, markaasna gugii 18aad tirsatay. Waa gabar dhan walba oo laga eego ka dhammaystiran. Waa muuqdheer, haybadda quruxda iyo heenso iyo hubqaadna uu Ilaahay u habeeyey. Ari ee la joogtay Xaadsan ayaa waraabo soo dhex galay kuna dhex raftay arigii, wuxuuna candhada qabtay lana cararay lax irmaan ahayd. Hase yeeshee waxaa si geesinimo leh uga daba orday oo qayladhaan naf biday Xaadsan iyada oo leh: "Waa wareey, war ka dhiga, war ka dhiga, neefka bahalka ka dhiga, war waa uu sitaaye ka dhiga." Cibaar oo aan meesha ka fogayn kayntana dhinac ka joogay ayaa markiiba qayladhaanta yeerayso iyo waa warayda Xaadsan durbaba gartay inuu weerarku bahal yahay, weliba uu waraabo yahay. Markaas ayuu intuu hor qabateeyey ayuu waraabihii la helay ul halgaad ahayd oo uu sitay. Nasiib wanaag waraabihii waa uu argagaxay oo qaylada iyo xufta usha daba socoto markii uu dareemay ayuu inta neefkii sii daayay cagaha wax ka dayay. Cibaarna markiiba laxdii uu dhurwaaga candhada gooyey iyada oo rafanaysa ayuu dul tegey, kadibna mindidiisa mariyey oo gowracay si uu u xalaaleeyo. Xaadsan oo aad ula dhacday kartidiisa iyo sida uu ugu soo gurmaday ayaa mahadcelin iyo ammaan isugu dartay. Intaas kadib waa ishayb waraysteen, markiina waa is aqoonsadeen. Xaadsan iyo Cibaar waa ilmo adeer labaad, reer abtigiis iyo reer adeerkiisna dibka ma kala qaataan. Sidaasoo ay tahana waa ood wadaag aysan cidi u dhexaynin. Is-afgarashadooda kadib halkii ayay ballan iyo axdi ku kala qaateen, haddii uu calaf isku galana ay isguursan doonaan. Muddo ayay si qarsoodiya u sheekaysan jireen iyagoo wax walba isku afkartay, balse aan arrintooda soo bandhigin. Cibaar oo in badan ka xog ogaalsanaa Xaadsan ayaa u sheegay inuu aad uga helay, balse uu jiro culays weyn oo soo food saari kara, kaasoo ah reer abtigay iyo reer adeerkay oo colaad gaamurtay ee ka dhexayso oo ka bilaabatay hooyaday iyo aabbahay, taasoo aan weli la xalinna. Jidka noo furan waxa uu noqon karaa oo keliya inaan isla baxsanno, taasoo aan ii cuntumin. Xaadsan oo ah gabar aad u garasho badan ayaa tidhi: "Cibaarow, waxaad haysataa labada reerood dibka dhex yaal fursad aad ku dimin karto, ee waxaad yeeshaa reer abtiyaashaa u tag, waxaadna ku tidhaahdaa reer adeerkay ayaa idiin cimaamad saaraya oo raaligelin idiin wada, wixii dhib hore idin dhex marayna idinka xaal marinaayo. Reer adeerkaana sidoo kale ku dheh 200 oo geela iyo baarqabkoodana soo kaxeey oo goobtan keen. Marka madasha la gaaro kuwaan 100 halaad sii oo xaal iyo xumayn ah. Reer abtina sidoo kale 100 kala sii oo xaal iyo xumayn ah. Abtiyaasha midka kugu maqal fiican iyo aabbahay arrinka aan la socodsiino, anigaa aabbahay ka oggolaysiinaya inuu guddoonsho noqdo." Cibaar aad ayuu ugu guuxay taladii Xasan, sidii ayuuna yeelay. Markii la gaaray maalintii ballanta, qolo kastaana ay isleedahay reer hebel mar haddii ay nabad keeneen colaaddiina meel layska dhigay, waa inaan yeelno oo aan ka oggolaanno nabadda. Xaadsan aabbaheed oo xog ogaal ahaa ayaa gartii furay oo yidhi: "Reer tolkeeyow, run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, waxay muddo badan colaad inaga dhexaysay walaalaheen, colaaddaas oo ka bilaabatay wiil iyo gabadh iscalmaday oo dartood aan nafaf iyo maal badanba ku weynay. Haddaba labadii colaadda labada reer ee ka bilaabatay waxaa ka dhashay wiilka aan adeer ku ahay, maantana isagaa isku keenkeenay si aan dhiig u daadan, wiil dambana nooga dhiman. Tan kalena labadan 100 ee geel ee baarqabkooda wata xero taynaa kama soo bixin, firkeennana ma aha, ee isaga ayaa gartay inuu cid walba goonni ugu cimaamado deeqda gogashan taal." Odaygii oo hadalkii sii wata ayaa mar kale yidhi: "Geela sumaddiisa waad aragtaan oo waa geelii uu awowgii dhaxalka uga helay. Haddaba aniga oo ku hadlaya magaca reerkayga waan guddoomay xaalmarintii wiilkaan adeerku ahay, waxaana abaalgud uga dhigay inaan siiyo gabadhayda Xaadsan ah." Wuxuuna intaa kusii daray: "War reer tolkeeyow, intaasi ma cid dood ka qabtaa jirta?" Guurtidii geedka hoos joogtay ayaa wada aamustay, iyaga oo ka ceebsaday inay arrinkan dood geliyaan, maxaa yeelay waxay la dhaceen sida uu wiilka yar u gartay inuu dib u walaaleeyo ehelkiisa. Intaas kadib Cibaar abtigiis ayaa hadalkii qaatay oo yidhi: "Waa hagaage walaalayaalow, war nin badshay ma uusan dhammayn, nin yareeyeyna wax ma dhaafin, ee xaajo haddii ay dhabaqdo oo laysku dhibtoodo waa la sugaa, ama habaarqabe ayaa ka dhinta, ama ducaysano dhuroobaa ayaa u dhasha, ee aan isugu ducayno, faataxadana noo mara, wixii dhacayna xalay dhalay ha laga soo qaado." Reerihii adduunka isugu necbaa ee muddada dheer soo colaysnaa, Cibaar iyo Xaadsan ayaa sabab u noqday inay heshiisiiyaan oo dadku ay isdhex galaan, iyadoo si qalbi furnaan ah la isu gacan qaaday.
Cibaar iyo Xasan waxaa loo dhigay aroos weyn oo horay aan mid lamida deegaankaas uga dhicin. Waxay noqdeen laba qof oo ku dayasho mudan. Hadalhayntooda waxay ku shaacday deegaan walba. Cibaarna waxaa loo duubay oo loogu caanashubay inuu noqdo suldaanka labada reer oo la mideeyey. Suldaanka cusub maalintii la boqray wuxuu codsaday inay reer weliba 10 wiil iyo 10 gabdhood ay keenaan, kadibna la isdhaafiyo. Sidii ayaana la yeelay. Dhammaan labadii reer waxay noqdeen xidid iyo xigaalo. Halkaasna waxaa ku baaba'ay raadkii colaadda iyo isniciddii sukeeyaha dhex taallay. Muddo 2 sano ah kadib ayuu Cibaar wuxuu bilaabay inuu raad goobo aabbihiis iyo halkii uu ku dambeeyey, isagoo aan aamin dheer oo bil ka badan aan reer ka maqnaan karin, ilaan waa suldaankii ciddee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inay u yimaadeen odayaal iyo wiil yar oo gaaban oo suldaanka u eg oo aad mooddo inay mataani yihiin kase yar da' ahaan. Odayada wiilka la socday ayaa baryado iyo iswarsi kadib weydiiyey, waxaan baadigoobaynay reer Xaaji Cumar, waxaana naloo sheegay inaad tahay suldaankooda. Isna inta uu la amakaagay dadkan yaqaan ee isagana uusan aqoonin ayuu ugu war celiyey, waa isagiiye idinkuna yaad ahaydeen, isku kay sheega. Intaasna wuxuu isha ku hayaa wiilka yar ee aad moodayso in isaga laga jeexay. Markii Cibaar odayadii weydiiyey reerka ay yihiin, meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan, odaygii ugu weynaa ayaa yidhi, waxaadna weydiisay weydiin aanan qaarkood warcelin u haynin. Annagu reer Tifow ayaannu nahay, waxaan ka sii nahay reer Cilaanle Maxamed. Intaas kadib kuuma sheegi karno, mana garanayno meelay Soomaali kala degto. Halkaanna waxaana keenay oo nahagayey tilmaam iyo haybsi. Inaan nimaadnana sababteeda waxaa iska leh baadi naga maqan oo ah nin iyo ilmihii, kuwaas oo uu raadkoodii halkaan nala soo galay. Waxaanse la yaabanahay oo ilaa iyo hadda aan la anfariirsanahay ninkaan ilmihiisa raadinayno iyo adiga sidaas isugu eg tihiin. Cibaar oo uu dareen weyn ku dhashay ayaa yidhi, bal ina keena oo halka reerkaygu yaal si aan aad isugu xog waraysanno. Markaasuu u raaciyey, ninkaad ilmihiisa raadinaysaan wiilkan ma isagaa dhalay? Waxay ku war celiyeen, haa, waa wiil agoon ah. Aabbihiis kal hore ayuu geeriyooday isaga oo yar. Halkan ayaana tolkiisa naloogu soo sheegay, balse hooyadii ayaa nool oo deegaankeenii ayaan kaga nimid. Markii in cabbaar ah lays waraystay ayuu Cibaar odaydii weydiiyey isaga oo ku leh, ma ii sheegi kartiin magaca wiilkan yar aabbihiis? Waxay ku dhaheen, waxaa la yidhaahdaa Cumar Mire, waxaana loogu magac daray awowgii Xaaji Cumar Warfaa. Wiilkii yaraa ee Cumar Mire ahaa intaas la wada hadlayo waa uu dhegaysanayaa, balse Cibaar ayaa hadlay oo yidhi, waa arrin naxdin leh, marne farxad leh. Ninkaas aad raadinaysaan aniguna wiilkiisa curadka ah ayaan ahay. Magacayguna waa Cibaar, oo sida uu noo raadinayay ayaan anaguna intii uu maqnaa u baadigoobaynay. Mase dhicin oo waydinkaa inuu dhintay ii sheegee, Eebbahu naxariisto. Markii uu intaas yidhi ayuu Cumar Yare iska ooyey. Cibaarna waa aamusiyey oo intuu laabta geliyey ayuu yidhi, maanta kaligaa ma tihid ee waxaad dhex joogtaa tolkaa iyo xigaalkaa. Adeerayaasha waa kuwan kula joogee iyo aamus. Cibaar baa odayaashii u sheegay inay israacaan oo ay soo booqdaan reeraha oo dhan, gaar ahaan hooyadii iyo adeeradii, si ay u ogaadaan arrinka cusub ee soo kordhay. Cumar Yare ayaa hadlay oo walaalkii Cibaar ku yidhi, walaalkayow, mar haddii aan ku helay waa inaad i raacdaa oo aan hooyaday u sheegaa inaan ku helay, reerkaygii iyo ehelkaygiina soo arkay. Cibaar baa isagana hadalkii qaatay oo isagoo muusoonaya walaalkii uga hal celiyey, waan ku raacayaa, waxaanse rabaa marka hore inaan reerku kala baro oo aad adeerada, ilma adeerta iyo dhammaan xigaalka oo dhan aad kala barato. Kadibna aniga iyo adiga ayaa israacayno oo dhankaa iyo deegaankii abtiyaasha iyo hooyo aadaynaa. Hooyana waa soo raraynaa iyo ciddii abtiyaasha ah ee rabta inay halkaa nala soo degto oo nala soo deristo. Cumar ayaa yidhi, waa talo fiican, balse mid baa jirta oo ah odayaashan ila socda waa gacalka keliya ee aan adduunkan ku leeyahay. Taladana wax bay ka leeyihiin oo anigu go'aan ay ka maqan yihiin ma gaari karo ee aan hadalka siino, anigoo uga dambayn doono wax walba oo ay noo go'aamiyaan. Odayaashii goobta fadhiyey farxad darteed ayay la aamusnaayeen, sababtoo ah waxay fuliyeen dardaarankii Mire oo ahaa ninkii ay iyagu badbaadiyeen isaga oo badda bartankeeda ku go'doonsan oo iyagana soo badbaadiyey meelna isugu keenay. Odaygii ugu weynaa oo la dhihi jiray Faarax ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Cibaaro, walaalkaagan waa wiilkeynii oo aan dhibla'aan dhalnay. Mar haddii aan isku kiin helnay waa libin aan loo noqonayn. Cumar iyo abtiyaashiis waa la kaxeeyey, waana la marti sooray, meel ayaa la dejiyey. Waxaana reerkii go'aan ku gaareen gabadhii Cibaar abtigiis dhalay in Cumar loo guuriyo si uu u tarmo, reerkana uga mid noqdo oo xidid iyo xigaalna u yeesho. Cumar abtiyaashiis way ogaayeen in deegaankooda ay guurxumo ka jirto oo ay dumarku ku yar yihiin. Arrinkii waa soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen, waxaa jira dhaqamo badan oo aan ku kala duwannahay, Waxay ka sheekeeyeen sidii Cumar hooyadii ku helay iyo in arooskoodu ka duwan yahay kuwa halkan, oo ninka guursanaya uu maro jirrib badan iyo bilkeyd dhibaato lagala kulmo. Cibaar oo yaaban ayaa yidhi, "Abti Faaraxow, halkan deb lagama boodo, gabdhuhuna kuma yara, ee maxay ahayd jiribka kale?" Oday Faarax oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, "Wax sidaas u weyn maaha. Maalinta la gelbinayo ayaa lix wiil iyo afar gabdhood ulal mareer ah oo aan jabayn loo dhiibayaa. Kadibna wiilka iyo gabarta arooska ah ilaa ay aqalkooda ka tagaan waa la garaacayaa, lamana oggola inay ordaan ama ay cabaadaan, ee waxaa laga doonayaa iyagoo gacmaha ishaysta ama laafiyoonaya inay aqalkooda galaan. Haddii ay dhacdo in labadooda midkood uu cararo, gaar ahaan wiilka arooska ah, way u dhammaatay. Inta badan gabarta waa loo qiildayaa, wiilka ayaana laga rabaa inuu isu dhigo usha loo wada gabadha. Guusha guurkana 30 ul ayaa ka horraysa." Cibaar oo si xun ula socday aadna ula yaaban dhaqankan xun ayaa yidhi, "Waxaan filayaa walaalkay Cumar maadaama uu yaqaan dhaqankaas inuu diyaar u yahay, balse annaga dhaqanka guurka ku saabsan ee aan leenahay ul kuma jirto. Taas beddelkeeda gabadha waxaa laga dhiibaa kadin geel ah iyo baarqabkood. Maalinkaas xoolaha la geynayo wiilka inuu keligiis ceelka geeyo, kadibna inta aysan qoraxdu dhicin geelii oo soo wabaxay soona daaqay oo aan la soo erin keeno. Wiilkii intaas fulin waayana gabartayna ma geeyo." Odayaashii indha ayaa ka soo haray. Waxay dhaheen, "Warbal u kaadiya oo xal kale ha la keeno. Cumar waa badmaax, bar xoolaadna ugaar ayuu ka af yaqaanaa oo kama soo bixi karo shuruudahaas." Cibaar ayaa hadalkii qaatay oo dhahay, "Dhib ma laha, waa la barayaa sida geela loo dhaqdo, ee marka hore aan isku waafaqno meeshii aan tala ka bilaabi lahayn." Oday Faarax ayaa yidhi, "Tala waa tii Alle, waan soo guuraynaa, balse waxaan degi doonnaa meesha idinkugu dhow ee xeebta agteeda ah, waayo annagu badla'aan ma noolaan karno. Si aan nolosheennii horena u wadanno, tan cusubna ula jaan qaadno. Tan kala soo guuritaankiina ma dhowo, oo hanti aan fogeyn oo mood ah, dahab iyo luulna isugu jirta, qaarkeedna ay tahay dhaxal uu aabbahaa idiin reebay, ayaa halkaas aan hadda deggannahay taal, oo u baahan meel deggan oo xasiloon oo aan ku kaydsanaana waa lagama maarmaan inaan helno." Cibaar ayaa yidhi, "Hanti adduunyo anigay ag taallaa oo Allah iigu deeqay, ee wixii aad soo qaadan kartaan soo qaata, wixii idinka soo harana jasiiradda ayaan ku qarsanaynaa oo meeshooda ayay noo oolayaan. Waxaanse samayn doonnaa sanadkiiba mar ayaan soo raraynaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan soo booqdo Budda ama qabriga aabbahay si aan Eebbe uga tuugo inuu dembigiisa dhaafo." Oday Faarax ayaa ku yidhi, "Waa hagaag Cibaarow, maja dhooqo midba mar ayaa la siibaaye. Marka hore deegaamayntiina wax fudud maaha, oo waxaa loo baahan yahay in beesha xagga jirto ay wax ku yeelato, si weynna looga baaraandego arrinta guuritaanka." Odayga oo hadalka sii wata ayaa raaciyey, "Dhaqasho ahaan annaga beeraha waa naqaannaa, kalluumaysina waa naqaannaa, iyo weliba farsamooyin kale oo magaalada ku lug leh. Hawsha waxaan u qaybsannaa qoys qoys, qolo welibana wax bay u xil saaran tahay. Idinkuna xoolo dhaqato ayaad tihiin, beertana waa wadaagnaa, lagana yaabe inaad wax ka taqaanaan arrimaha badda. Waxaan dhowr mar bariga fog ee jasiiraddeena ku beegan kala kulannay dhacdooyin naga yaabshay oo ay xoolo dhaqatadu leedahay, kuwaas oo ah in dhulkaas Ilaahay ee iska bannaan ay kala sheegtaan, iyadoo meel u oodnayn beerna uga falnayn. Sidaas awgeed annagu ma nihin dad dagaal iyo diriiriqaan ah, balse xeer ayaan leenahay. Qofkii qof u gefaana waxaa loo ganaaxaa si adag. Marka hore waxaan kaaga fadhinaa in deegaanka aan degayno uu noqdo mid aan nagula qabsan doonin, sidoo kalena aan nagula waxyeeleen. Marka xigtana annaga waxaan nahnay badley, waxaan ka filaynaa barta aan degayno inuu noqdo dhulxeebeed." Cibaar ayaa yidhi, "Arrinkaasi waa gar waana dhacdaa. Waxaan se idinka ballan qaadayaa halka aan idin dejiyo inaysan cidi idinku qabsan doonin. Ciddii idin qabsataana idinka keligiin idima qabsan ee annaga oo dhan ayayna qabsadeen. Waxaan sidaas u leeyahana dhulkan aniga hadda ka taliyo waxaana deggan laba qabiil oo waaweyn, labadaba anigaa ka dhashay oo mas'uulkooda ah. Mana dhici doonto in laydinku soo duulo, ee rag ayaan idinku darayaaye, ee marka uu waagu baryo soo sahansada halka aad isleedihiin way idinku wanaagsan tahay. Arrinka guurka iyo guuristana bal dib noogu yara dhiga." Dhammaantood waxay isku raaceen in marka hore sahan la galo, Cibaarna uu dib ugula noqdo walaalkiis iyo halkii ay ka yimaadeen awowayaashiis oo ah halka aabbihiis lagu soo aasay, Cibaarna uu usoo booqdo qabriga aabbihii. Sidaas ayaana laysku afgartay, hadalkiina lagu gunaanaday. Cibaar maalintaas waxay u ahayd waasamaad oo u baryey. Markii uu kulanka dhammaaday ayuu bilaabay agaasin ah arrinka sida loo geli lahaa. Cumar Yare ayuu u xil saaray martida dejinteeda, waxaana la baray dadkii oo dhan, gaar ahaan Cibaar hooyadiis oo markii ay aragtay ashqaraartay. Sida uu saygeedii Miro uu egyahay ayay la yaabtay. Cibaar iyo rag kalena waxay u boqooleen dhankii sahanka. Runtii hooyo Deggan inkastoo ay kasoo raysatay xanuunkii darnaa ee ay soo martay, haddana ilmada dhabanadeeda kasoo daadinaysay ayaa laga dareemayay inay rabtay mar uun inay aragto saygeedii waa hore badda lagu tuuray, kaasoo aysan markii hore nolol iyo geeri midna ku ogeyn. Si kastaba arrinku ha ahaadee, caawa waxay go'aansatay inay tacsi iyo gogolaab samayso oo wiilkeeda aabbihii loo duceeyo.
Degan Xaaji markii ay la kulantay Cumar iyo abtiyaashii, loogana sheekeeyey arrinkii ninkeeda qabsaday, waxay gashay ooyin iyo xasuus dheer oo dareenkeedu waa uu isdhalan rogay. Waxayna nabdiga ama niyadda iska tiri, maalintaad islaanta baas raacday, haddii aad ninkaaga garab istaagi lahayd, wiilkan maanta adigaa dhali lahaa. Arrinka uu Suldaan Cibaar gaarana way ku faraxday. Maalintii la gaaray sahankii, odayadii iyo Cibaar waxay tageen deegaan barwaaqo ah oo buurta iyo baddu is saaran yihiin. Waxay soo arkadeen meel xeebta duggeeda ah, halkaas oo ay aad ula dhaceen. Muddo kadib waxay bilaabeen dhismo weyn oo maluug ah, qasri weyn oo intay dhismadu socotay iyagu farsamayaqaan iyo falyaqaan ka ahaayeen iyo qaar ka mid ah shaqaale tuulooyinka laga keenay. Waxay ku dhinac wadeen inay sameeyaan doomo waaweyn si ay ugu soo guuraan. Cumar Mire oo ah Cibaar walaalkii ayaa 2 sano gudahood uga soo dhalaalay inuu ku barto dhaqashada xoolaha iyo dhaqankii guud ee xooldhaqatada. Sannadkii afraadna waa loo guuriyey. Waxaa la yaab ahayd in Cumar lagu fuliyey yarad labada dhinac ah, waayo 100 geel ah iyo baarqabkood ayuu keligiis xerada ku soo shubay, kuwaas oo odayadii meesha fadhiyey si maamuus leh loo guddoomiyey, iyadoo markaas Cumar gabadhii lagu meheriyey si wanaagsanna loo gelbiyey. Beeshii dambena waxay ku biirtay beelihii suldaanka hoos tegayay oo isku sumad iyo isku soof ayay noqdeen, dhiig iyo dhaqan wadaag ah. Waxay amin socotaba reer Mire oo kale ah Cibaar iyo Cumar waxay noqdeen dad magac iyo milka ku leh bulshada Soomaaliyeed. Sidaan hore kuugu sheegayna firkoodii anigaa ka mid ah, oo waa tii aan ku lahaa waa sheeko aniga ii gaar ah. Carruurta ay maanta hooyadood ka tagtay waa reer Mire. Markan keliyana maahee, waa meerto 40kii sanaba mar dhacda in qof reer Mire ah la waayo ama haweeney u dhaxdo iska dhaqaaqdo. Arrinka maanta nagu dhacayna dhankeenna waa ka curad, oo ayeeyaday Deggan awowgay Cibaar ayay kala carartay aabbihiis, awowgay Mirana raadintooda ayuu u godgalay. Xaaskii Cumarna sidaas si la mid ah ayay habeen madow la guuraysay laba wiil. Waxaa hadda la ii sheegaa inay tarmeen oo tigaadeen, welina ku abtirsadaan reer Warfaa waa suge. Raage ayaa yidhi, hadda maxaa xal ah? Anigu iima aysan sheegin inuu nin qabay, ilanama ahayn inay ilmo soo dhashay, unama ekayn. Haddana iyadoo ay sidaas jirto ayay ubadkaygii la tagtay. Ee adiga Dhiblaawow, maxaad ku talin lahayd? Dhiblaawo oo yaaban ayaa Raage ugu war celiyey, kadibna ku yidhi, ogaan la'aan eebba naguma cadaabo. Wixii dhacayna way dhaceen, inaan dhabaqa kale sii furnaana xal noo noqon mayso. Ee waxaad yeeshaa, horta haweenaydii ayaan raadinaynaa. Haddii ay dhankaaga jeclaysatana iyada iyo inta ay ii dhashay isku qaado, anigana waan furayaa, adigana dib u xalaalayso. Haddii ay dhankayga soo martana waa kaas. Raage ayaa xasuustiisa dib u celiyey, waxaana sheekadii Dhiblaawo uga soo dhex baxday wuxuu aad ula yaabay oo ahaa in labada wiil ee mantaanaha ah ee u bixisay Cibaar iyo Cumar oo aan maanta gacanta lagu haynin. Raage wuxuu garowsaday oo sheekadii Dhiblaawo ka dhex helay in qoyska iyo ubadka dhib walba loo maro, waxaana marag u noqday raggii ay haweenkooda fooxisleyda ku qabsadeen. Sidoo kale wuxuu marag ka noqday dhibka Dhiblaawo qabsaday, haddana uu diyaar u yahay inuu reerkiisa dib u haysto, waa haddii ay xaaskiisu yeesho. Wuxuu ogaaday inay dhaqaale iyo hanti aysan goynin farxadda qoyska. Isagoo hoos iskala hadlaaya ayuu yidhi, wax badan ayay Jamaad igu celcelisay, farxaddu ii maaha, hantina laguma helo. Dhiblaawo iyo Raage waxay isku afgarteen in marka la helo Sabaad iyo labadii wiil ay ka heshiin doonaan. Nasiib wanaag, gurigii Dhiblaawe ayaa waxaa kedinka ka soo gashay Sabaad oo labadii ilmaha ahaa wadata, waxayna dhex fadhiistay gurigeedii. Dhiblaawo oo yaaban ayaa wuxuu arrinkii la wadaagay Raage, una sheegay in ilmihii iyo islaantii oo nabad qaba ay guriga joogaan, Sabaadna ee iskeed u timid. Raage wuxuu yidhi, haddii ay xaaskaagii soo noqotay waa hagaag, carruurta iska keen si aysan magacxumo idinkugu dhicin, adigana reerkaaga dhaqo, balse sida awowgaa ha ku colaadin arrinta ka xumaatay. Sidii ayaa Sabaad dib loogu meheriyey Dhiblaawe, carruurtiina dib loogu celiyey Raage. Jamaadna isku korsatay kuweedii iyo kuwii ay Sabaad dhashay. Labadii reerna xiriir wanaagsan ku dhex maray. Qolo welibana waxay garowsatay inaysan farxaddu iib ahayn. Sidoo kale waxaa habdhaqankoodii wax weyn ka beddelay, qoyskoodiina ee farxad u bilaabatay. Deeq iyo Hibo oo mara ka noqday inaysan hantidu ahayn kaalinta koowaad ee nolosha, balse isfahanka iyo kalsoonidu ay yihiin farxadda nolosha iyo dhismaha qoyska. Dhammaad. Farxaddu ii maaha waxaa qoray Cabdikariin Cabdulle Culusow Abkow. Sheekadan halkaasi ku dhammaatay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo share garay.